Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: dagaal aan waxba la isu reeban oo maanta ka dhacay Laascaanood, dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac oo isa soo taraya, garaadada Dhulbahante oo ku dhawaaqay in Laascaanood la dul keeno ciidamada AMISOM, madaxdii dhaqanka ee ergada u socotay oo fadhiisatay deegaanka Yagoori, dhulgariir labaad oo ku dhuftay dalalka Turkiga, Suuriya, Falastiin, Ciraaq iyo Masar, Canfarta oo gebi ahaanba la wareegtay deegaamada Geedgaras, Damal iyo weliba Dabamara, daadad iyo duufaanno halakeeyey dalka Baraaziil, wiil uu dhalay Robert Mugabe oo lagu jebiyey Haadbiidhi, guryo ay degganaayeen macawisleydii Xawaadle oo dabraweerar lagu ekeeyey, xildhibaanadii Xamar oo wax iskaga dayaya arrinta Laascaanood, gaadi dad ku laayay dalka Nigeria, wixii dameero Afrika ku dhaqnaa oo loogu dawgalay Shiinaha, Xi Jinping oo ciyoon u qarbooshinaya caasimadda Moscow, Vladimir Putin oo reer Bogox ku tilmaamay hasha geela cunto ee cabaada, iyo weliba wacaalihii ugu dambeeyey ee dhulgariirkii Turkiga ka dhacay oo isa soo taraya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Saraakiisha ciidamada gurmadka degdega ee dalka Baraaziil ayaa sheegay in ugu yaraan 36 qof oo madax madow ay ku dhinteen daadad qaaday magaalooyin ku yaala gobolka São Paulo ee dalka Baraaziil. Waxay sheegeen in sidoo kale ilaa hadda lala yahay ilaa 10-eeyo qof oo kale, kuwaasoo ay daadadka halkaasi ku soo rogmaday dhufteen. Ciidamada gurmadka degdega ah ee Baraaziil ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in tirada dhimashada dadku ay intaasi kasii badin karto goorsheegaha inagu soo fool kale. Ciidamada iyo howlwadeennada gurmadka ayaa biniixiyey inay hilaadinayaan in qaar ka mid a dadka uu dhulku la go'ay. Waxay sheegeen in qaar badan oo kalena ay guryahooda ku godoonsan yihiin, islamarkaana ay dhoobada iyo daadadku ka hortaagan yihiin in dadkaasi laga soo saaro iyagoo nool nool. Dhalooyinka wararka ee dalka Baraaziil ayaa baahinayay muuqaallo muujinaya cabuudho ay dad ku sugan yihiin, kuwaasoo ay biyo korka sare ka mareen. Qaar kale ayaa baahinayay daadadka oo gebi ahaanba qaadanaya dhammaanba alaabooyinkii guryaha yaallay, islamarkaana u walwaalanaya dhanka xeebaha badweynta ku taalla gobolka São Paulo ee dalka Baraaziil. Sidoo kale dabaaldegga loo yaqaano afka qalaad karnifaalka ayaa gebi ahaanba la joojiyey dhowr magaalo oo waaweyn oo ku yaalla Baraaziil. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada ku taalla xeebta uu ka da'ay roob gaadhaya ilaa 627 oo qiyaasta lagu cabbiro roobabka. Waxay wararku sheegayaan magaaladaasi in roobabku ay ku hoorayeen in ka badan 24 goorsheegood oo xidhiidha. Kooxaha saadaaliyaha cimilada hawada sare ee dalka Baraaziil ayaa sheegaya in maalmaha inagu soo socda la fili karo inay dhulkaasi ka da'aan roobab intaasi ka badan. Duqa magaaladaasi xeebta ku taalla ayaa sheegay in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid isku qasan, islamarkaana aan la hilaadin karin. Wuxuu sheegay in roobabkaasi keeneen hanraawe taagtiisa leh, islamarkaana ay isku dayayaan inay badbaadiyaan hantida bulshada reer Baraaziil. Wuxuu sheegay inay dubeen ilaa 50 guri, kuwaasoo ay la tageen daadadka halkaasi ku soo rogmaday. Duqa magaalada xeebta ku taalla ee ay daadadku haleeleen ayaa intaa ku daray in xaaladda halkaasi ay hadda u muuqato mid adag oo aad u qadhaadh. Wuxuu sheegay in dhammaanba halkaasi laga barakiciyey dad aad u badan, islamarkaana qaxdhiisha laga dhigay. Wuxuu sheegay in dhimashadu ay dhowaan intaasi ka sii badan doonto. Dabaaldegyada afka qalaad loogu yaqaano carnival ee ay dadka reer Baraaziil ku soo dhoweeyaan ciidda Kiristanka oo halkaasi ka socotay shan caanamaal ayaa gebi ahaanba hakad la geliyey lana joojiyey xaaladahan soo kordhay aawadood. Ugu dambayntii, haabada ama dekadda ugu ballaadhan qaaradda Laatiin Amerika ee la yidhaahdo Santos ayaa sidoo kalena afka ooda laga saaray, iyaga oo xawaaraha daadadku ay gaadheen meelo aanay hore u gaadhi jirin ama aanay hore u haansan jirin. Isaguna ciyaarto u dhashay Somaliland oo doonayay ama u toogahayay inuu Somaliland ku matelo tartanka baaskeeladaha ee dhowaan ka dhacaya Imaaraadka Carabta, islamarkaana tartankaasi ka helay martigelin buuxda, ayaa si buuxda uga cawday agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo bardoonka Somaliland. Wuxuu sheegay ciyaartooygaasi in markii uu martigelinta ka helay maamulka tartankaasi uu u soo bandhigay wasaaradda ciyaaraha, islamarkaana si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen kuna wargeliyeen inay dhammaanba qabaan wixii hawl ah ee uu u tegayo dalka Imaaraadka Carabta si uu uga qayb galo tartankaasi.
Wuxuu sheegay inay markaasi ku xidhay wasaaradda guntin ah inuu soo qaato dalkugalka ama baasaboorka Somaliland, halka ay wasaaraddu diiday inay ii oggolaadaan, buu yidhi, inaan ku socdaalo dalkugalka Soomaaliya oo aan hore ugu tegey anoo Somaliland matelaya dalalka Imaaraadka iyo Jabuuti. Wuxuu bitiyey inuu intaasi kadib soo qaatay dalkugalka Somaliland, islamarkaana ay kaga baxday lacag badan oo aanu markaasi awoodayn. Wuxuu sheegay in markii uu soo qaatay dalkugalkaasi uu u keenay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, kadibna uu igu jawaabay in lacagtii noolka ahayd ee laygu talagalay in laygu ambabixiyo la siiyey dad caddaan ah oo dhowaan u imanaya wasaaradda ciyaaraha iyo bardoodanka Somaliland. Wuxuu ka dhawaajiyey in markii uu ka maacuuno waayey uu u tegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana uu ka duraantay inay siiyaan warqadda oggolaanshaha ee afka qalaadna loogu yaqaano tigidhka. Sidoo kalena aanu sheegay, buu yidhi, inaan anigu isu qabo lacagta aan ku gaadhayo ceelashka Carbeed ee Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay inuu arrintaasi ka oggolaaday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu. Wuxuu intaa ku daray in sidii uu ugu noqnoqonayay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo cabuudha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi uu kaga dhammaaday xilligii martigelinta tartankaasi ee uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta. Intaasi kadib waxaa la arkayay wiilkan da'da yar ee ciyaartoyga ah oo si cadho leh u googoynaya warqaddii martigelinta ee uu ka helay Imaaraadka Carabta, gaar ahaana maamulka tartanka baaskiiladaha ee dhowaan ka dhici lahaa magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi. Wiilkaas ayaa sheegay in isaga oo xeru dhalan ah oo u ordaya Somaliland sidii uu magaceeda kor ugu qaadi lahaa ay dalkiisii hooyo ku miciin dhaamaan dad shisheeye ah oo aan Somaliland geel iyo adhi toonna u keenin, islamarkaana laga doorbiday dadkaasi aan waxbaba ugu jillayn Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii wuxuu sheegay inay arrimahaasi ka mid yihiin waxyaalaha ay dhalinta reer Somaliland uga carareen ama uga dhuyaaleen dalkooda hooyo, islamarkaana ay uga doorbideen inay nafahooda ku biimeeyaan badaha, bahalaha, baayaalka iyo socdallada dhaadheer ee ay afka ku saarayaan waddamada reer Yurub, Maraykanka iyo meelo fogfog oo carreedaga. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan iyo kuwo la mid ah ayaa inta badan qabsada ama ku dhaca dhallinyarada reer Somaliland, kuwaasoo ay wax kaga xidhmaan ama shaqooyin u doonta wasaaradaha kala duwan ee dalka, iyaga oo mar kasta mudnaanta koowaad laga siiyo duul shisheeye oo aan wax dana ka lahayn Somaliland, halka iyagii dalka lahaana aan haba yaraatee la siinin wax tixgelina oo kor loogu qaadayo jacaylka iyo kalgacalka dhallinyarada ee dhulkooda hooyo. Wararka kale ee aanu iyaguna idiin hayno waxaa ka mid ah ergadii ka hangagaartay Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco warbaahinta kula hadlay magaalada Yogoori ayaa sheegay inay yihiin erge islaameed iyo erge dhaqan. Waxay sheegeen inay u fadhiyaan garaadada Dhulbaantay, sidoo kalena ay ku sugayaan Yogoori. Waxay sheegeen inay iyagu isa soo xilqaameen oo ay fadhiga xejin kari waayeen markay arkeen dhiigga shacabka iyaga oo qubanaya, waa siday hadalka u dhigeen. Waxay ka codsadeen garaadada, malaaqyada, salaadiinta, duubabka, ugaasyada, boqorrada, waxgaradka iyo weliba waxaqoolka beesha Dhulbaante in la isugu yimaado gogol nabadeed oo lagu kala xaajo qaato. Waxay sheegeen inay u fadhiyaan oo ay sugayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka gungaadhaan arrinka dhammaystirkiisa. Ugu dambayntii, garaadada beesha Dhulbaante ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaan wax jawaaba ka bixinin hadalka ergada ka soo boqoshay dhanka gobollada waqooyi ee Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inuu maanta halkaasi ka dhacay dagaal la isku riiqmay, kaasoo la isagala baxay gudaha magaalada. Inkastoo aanu maanta Hebelkay Madoobe ka soo muuqan baraha bulshada ee uu ka tooqi jiray, haddana waxaa beddelay jagadiisii afhayeennimo Faysal Falaalag oo ku toodhooday inay ka ilka xaydhaysteen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, tiyo aan lahaynin kasiinada iyo rushada dhabka ah ee warkaasi. Wuxuu sheegay Faysal Falaalug oo ka dhurmayey taago ama laf yar oo sidaa uga xuluban magaalada Laascaanood inay ciidamada Somaliland ka saareen gudaha magaalada Laascaanood xilli aanay markaasi ka ag muuqan wax magaalo ahi ama dhismayaal ahi. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in maryaclasta beelaha Dhulbaante saaka ku kaahinteen ugu yaraan lix guuto oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo duddada u fadhiyey magaalada Laascaanood. Saddex ka mid a guutooyinka lasoo weeraray ayaa la sheegayaa inay indhaha ku dhufteen fallaagada uu Falaalug hogaaminayay ee dabka la hordaysay. Guutooyinka kabaha ka subkaday maleeshiyaadka beelaha Dhulbaante waxaa ka mid ah, baa layidhi, 19aad oo uu hogaaminayo Korneel Cabbaas, kuwaasoo naloo sheegay inay ka haageen hub iyo saanad ciidan. Sidoo kale guutooyinka labaad iyo 99aad ayaa iyaguna maleeshiyada u geystay waxay leeyihiin qulo cedhin. Dhinaca kale, saddexdii guuto ee kale ee ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ay fallaagada beelaha Dhulbaante saaka weerarka ku soo ekeeyeen ayaa la biniixinayaa in ilaa galabta casirliiqii la isku qasaayey. Waxaa la sheegayaa inaanay waxba u kala dareerin, islamarkaana halkaasi la isku muqloobay. Haddaba marka laga tago sheegashada labada dhinac iyo waxa ay ka wadaan baraha bulshada ee tooq leh, ee toodho leh, ee faan leh, ee cirkaan geli leh, ee dhulkan gubi leh, Ee goohashada been leh lama hayo ilaa hadda warar gaballa ka caddaynaya inta uu leegyahay hanraabaha soo gaadhay maleeshiyada maryacalasta beelaha Dhulbaante iyo weliba ciidamada Somaliland. In la wadi jirayba lama oga inay xabaddii halkaasi ka holkamaysa istaagtay iyo inay weli halkaasi ka seeraarayso oo la isku gabaldhacsaday, islamarkaana caawa xilliyada dambe la ismiri doono. Ugu dambayntii, afhayeenka beelaha Daarood oo ka mid ah isimada beelaha Dhulbaante ayaa soo tuursaday dhalooyinka la iska arko. Wuxuu sheegay in ishu dhiig yeelatay, xaaladduna aanay saalloonayn. Wuxuu sheegay in Ilaahay uun uu tan wax ka qaban karo. Intaa wuxuu ku daray baaq iyo qayladhaan uu u diray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka duraantay in ciidamo AMISOM ah loo soo diro Laascaanood si loo dabaqabateeyo hadhaaga iyo dabaadiga dadka beesha Dhulbaante. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.